Waddo laga baydhay wax yar baa ambada, dhaqan laga weecdayna waddanka ambada baa la yidhi. Haddii dadkii guuragalaya habeenkii ama maalintiiba socday waddadu ka lunto, dee intii haysay waddada ayaa ambasho u dhow ama inay habaabaan oo meeshii ka leexdaan u dhow. Haddiise dhaqanka laga weecdo, dadka oo dhan iyo dalkaoo dhan baa ambada baa la yidhi. Oo waddo laga baydhay wax yar baa ambada, waddo laga baydhay wadaya ambadana waa la ydhaaye, dhaqan laga weecdayna waddanka ambada baa la yidhi. Haddaba waxaynu lahaan dhaqan wanaagsan oo islaami ah oo caado iyo hidde leh oo dhaqankeennu uu ahaa mid hantiisa badani ay diinta islaamka ku qoton. Waxaad moodaa dhaqankii in la fudaydsaday, in dadkiisi si yar looga duwaayo. Waxaad moodaa dhaqankii in weerar lagu yahay. Waxaan arkay iminka yacnii meelaha laga soo galay dhaqankeennii oo waxaan hidde iyo dhaqankeennii hore ku jirin lagu samaynayo. Waxaan arkay aflaam hadlaysa, waa aragteen, oo Hindiya ama reer Yurubta kaleba ah oo Af Soomaali ku hadlaysa. Waa la soo tarjamo, Soomaaliba Af Soomaali ku soo tarjantay, laakiin ha soo tarjameene dhaqankanay tarjamayaan yaa leh? Waa wax diinteenna ku xaaraana oo dhaqankeenna ku xaaraana oo dalkeenna ku xaaraana oo dadnimadeenna ku xaaraana. Waa dhaqan baabi'in. Maxay waxyaabaha qaarkood oo dhaqankeennu geyin ayay ku hadlayaan kuwa Soomaaliga dee af Soomaaliga ku hadlaya ee tarjamay. Malaha waxaan isiri waxay ahaayeen dad af Soomaaliga bartay, laakiin aan Soomaali u dhalan. Somaliland, Soomaaliya, Soomaali Itoobiya, ka Kenya, ka Jabuuti, midna qof u dhashay kama suuro gasheen inuu waxaa turjumo. Waa dhaqan xun, waa dhaqan aan diinta ku wanaagsanayn oo diinta baaba ku ah, waa dhaqan dadnimada baaba ku ah. Inanta odhanaysa aba nin baan doonaya caawa raacaya, caawa baan raacaya, raalli haw. Dee inan waliba nin way doonaysaa, way guursataa. Laakiin dhaqanka caynkaasa, waxyaabaha xunxun ee ku jira aragteen ee sodohdii iyo inantii labadaba aad moodda nin siduu doono inuu la soconayo, waa dhaqan baabi'in. Carruurteennu waxaasay ku aabaysaa, waxaabay moodayaan inuu dhaqankeenna yahay. Waxaanu barnaamijkeena murtida maanta waxaynu isku dardaaraynaa inaynu dhaqankaa xun la dagaalanno. Waa dhaqanka ubadka yaryar waxaa la yidhi maskaxdoodu waa cashirado, wuxuunbaa lagu duubaa. Dee ilmaha yar marka cashirdaa loogu duubo maskaxda, waxa aynaan dhaqanka iyo hiddaha u lahayn iyo dadkan qaaqaawana meesha isku marmaran ee af Soomaaligana ku hadlaaya, waxa wanaagsan dhaqankaa inaynu ka hor tagno oo aflaamtan Hindiga la soo tarjamay ee waxay ku hadlayaan aad ka ususayso waa in laga hortagaa, dalka laga qabtaa. Barnaamijkeena murtida maanta waxaynu ku soo gabagabaynaynaa waa dhaqankaasi aan ka hor tagno oo ha la baabi'iyo hablaha yaryar iyo carruurta. Waxaan ku hadlaya, war miyaynaan Islaam ahayn? Miyaynaan dhaqan lahayn? Miyaynaan hiddo lahayn? Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa inoo joogo. Wadda laga weecda wax yarba ambada, dhaqan laga weecdana waddanka ambada baa la yidhi.